Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo shaaciyey in ciidankiisu ay farta ku hayaan riishadda qoriga, islamarkaasna Israa'iil ay la kulmi doonto dharbaaxo adag oo ka daran tii ay aragtay 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maanta Trump uu sheegay in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu dib u bilaaban karo, inkastoo xabad joojin ay jirto. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo shaaciyey in xabsi la dhigi doono cidda saxaafadda u gudbisay macluumaad sirdoon oo ku aadan waxyeelada soo gaartay barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo kulan xasaasiya la qaatay laamaha ammaanka iyo sirdoonka, iyadoo gudaha dalkan ay ka socdaan qabqabasho iyo nadiifin ballaaran oo ku aadan canaasiirta la shaqaysa Israa'iil. Xamaas oo ka jawaabtay wararka sheegaya in lagu dhow yahay heshiis ku aadan dagaalka Gaza. Warbaahinta iyo dadweynaha Israa'iil oo si weyn maanta ilaa iyo caawa u hadalhaya muuqaallo ay baahiyeen dagaalyahanada Alqasaam oo ku aadan weerarkii Khan Yunis ka dhacay shalay galab oo lagu laayay askar ka tirsan ciidamada Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: muxuu yahay dhaqanka carruurta marka ay dhashaan inta dhulka la dhigo laga dulboodayo ee ka jira mid ka mid ah waddamada Yurub? Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Israa'iil iyo Iiraan. Inkastoo xabad joojin caga adag aan ku taagnin ay jirto, haddana hadallo kulkulul ayaa labada dhinac ka soo yeeraya, iyadoo maantana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka sheegay magaalada The Hague oo kaga qaybgelayo shirka gaashaanbuurta NATO in inkastoo xabad joojin ay jirto oo si wanaagsan ay u socoto, haddana dagaalka suurtagal ay tahay inuu bilaaban karo. Haddaba dhinacaas iyo Iiraan aynu eegno iyo hadal adag oo ka soo yeeray taliska ciidamada ilaalada kacaanka. Taliyaha cusub ee ciidamada loo yaqaano IRGC, Maxamed Bakbor, ayaa uga digay Israa'iil in haddii qalad ay samayso ay la kulmi doonto wax ka daran wixii ay wajahday 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Bakbur ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo toos ah oo laga baahiyey telefishinka caawa, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ciidamada dalkiisu ay farta ku hayaan reeshada qoriga, ayna diyaar u yihiin marxalad kasta. Taliyaha ciidamada IRGC oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto daahis hal daqiiqa ah oo naga hortaagan difaaca Iiraan." Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamada dalkiisu ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin in ay uga falceliyaan tillaabo kasta oo cadowgu uu markaasi qaado. Waxaana isagoo hadalkiisa sii wata uu yidhi: "Haddii cadowga qalad uu sameeyo, si buuxda ayuu xoog ula kulmi doonaa jawaabteenna." Hadalkan ayaa waxa uu yimid iyadoo ay jirto xabajoojin Maraykanka uu garhayeen ka yahay, laakiin la sheegayo in weli xiisad ay taagan tahay. War cusub oo ka soo baxay dhanka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in howlgallo amni ay ka socdaan gudaha.
gaar ahaan gobollada, iyadoo laga dareemayo in markaasi culays weyn la saarayo kooxaha la aaminsan yahay in Israa'iil la shaqeeyaan ee canaasiirta, kuwaasi oo xabsi iyo xarig iyo xukun dil la iskugu daray. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa galabta waxaa kulan oo gaar ah uu la qaatay golaha mas-uuliyiinta wasaaradda sirdoonka ee dalkaasi si loo qiimeeyo xaaladda amniga iyo isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacay. Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in midnimada qaran ay ahayd arrinta ugu weyn ee fashilisay dhagarta iyo shirqoollada cadowga, islamarkaasna ay ka dhigtay inay ka quustaan sidii ay u gaari lahaayeen yoolalkooda. Midnimada shacabka Iiraan ayaa ka hortagtay wax kasta oo lala damacsanaa dalkan in laga hirgeliyo, islamarkaasna lagu kala firdhiyo ummadda, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay isku duubnida shacabka iyo hay-adaha ammaanka. Kulankan ayaa yimid xilli dalku wajahayo xaalado siyaasadeed iyo amniha oo isbedbedelaya, iyadoo sidoo kalena diblomaasiyadda dibadda iyo arrimaha gudaha ay si aada xasaasi u yihiin iminka. Iminkana Washington. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay faafinta warbixin sirdoon oo la xiriirta natiijada duqaymihii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, iyadoo sheegtay in qofka warbixintaasi sirta ah dusiyey uu mutaysan doono in la xiro. Sida uu wariyey bogga wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka, ila waradii ku dhow maamulka Trump ayaa sheegay in lagu wado in la xadido tirada iyo nooca xogta sirta ah ee lala wadaagayo xubnaha Koongareeska, kadib markii la dusiyey warbixintii la xiriirtay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo uu ka mid yahay telefishinka CNN iyo wargeyska New York Times ayaa baahiyey in duqayntii Maraykanku ku qaaday xarunta nuclearka Iiraan ee Fordo aysan u geysan waxyeello weyn xarunta, iyagoo soo xiganaya macluumaad sirdoon oo loo dusiyey saxaafadda, taasi oo ka duwan hadallada uu ku andaconaya madaxweyne Trump ee ku aadan in la burburiyey dhammaan awooddii nuclearka ee Iiraan. Hagaag, dagaalkan 12-ka maalmood socday saamaynta uu ku yeeshay gudaha Israa'iil ayaa si tartiib tartiib usoo baxaysa. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil, gaar ahaan Jaamacadda Talaabiib, ayaa waxa uu shaaciyey tirikoob rasmi ah oo ku saabsan weeraradii Iiraan ay ku qaaday intii dagaalka uu socday. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay ku garaacday Israa'iil 591 gantaal oo ah nooca balastiga iyo 1050 diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu xusay, waa sida hadalka loo yiriya, in 29 qof lagu dilay weerarada Iiraan, halka 3491 qof ay ku dhaawacantay. Waxaa la sheegay 11,000 oo qof inay ku noqdeen hoyla'aan, halka 38,700 oo dacwado magdhow dalbashaah la gudbiyey. Sidoo kale tirakoobka wuxuu sheegay in 19,434 mar la maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo sidoo kale la sheegay 609 jeerna in ay dhawaaqeen seeriga weerar la xiriira diyaaradaha droniska. Macadku waxa uu muujiyey in tani ay tahay halis weyn oo ku aadan baaxadda iyo khatarta ay xambaarsanayeen weerarada Iiraan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, mar dhow warar la xiriira Maraykanka Gaza, Xamaas oo ka jawaabtay wararka sheegaya in lagu dhow yahay heshiis rasaas joojina oo la xiriira dagaalka ka socda Maraykanka Gaza iyo weliba warar kale. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka.
Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada la yaabka leh ee warbaahinta Israa'iil iyo dadweynaha Israa'iiliintu ay aad u hadalhayaan caawa waanu imaan doonaa, taasoo la xiriirta howlgal lagu tilmaamay mucjiso oo ka dhacay Khan Yunis, halkaasi oo askar Israa'iiliina lagu laayay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay qaabka mid ka mid a dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta keligiis uu u beegsaday saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sheekadaas intaan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa sidaad kula socoteen wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in lagu dhow yahay in wax wanaagsan Maraykanka Qasa laga maqlo maalmaha soo socda. Sidoo kale sarkaal Israa'iiliya ayaa isna ku andacooday in lagu dhow yahay heshiis in la gaaro. Haddaba ururka Xamaas ayaa arrintaasi war ka soo saaray. Aynu egno warkaasi. Afhayeenka dhanka warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Tahir Al Nono, ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in markaa lagu dhow yahay heshiis in la gaaro. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax macluumaad ah oo dhab ah oo muujinaya isbeddel siyaasadeed oo ka yimid Israa'iil in ay heleen, gaar ahaan arrimo ku aadan xabad joojinta iyo isdhaafsi dhanka maxaabiista ah. Alnunna warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu yidhi: inkastoo xiriir aynu la leenahay dhexdhexaadiyaasha, islamarkaasna xiriirkaasi aanu istaagin, haddana ma helin, buu yidhi, waxa muujinaya isbeddel dhab ah oo ka yimid ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo aan lahayn, buu yidhi, rabitaan siyaasadeed oo ku saabsan joojinta dagaalka iyo xadgudubyada ka dhanka ah dadkeena. Daahir ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Xamaas aysan aqbali doonin heshiis aan si cad u muujinayn qodobo muhiim ah iyo in dagaalka si buuxda loo joojiyo. Wuxuu yidhi: heshiis kasta wuxuu noqon karaa mid macno leh keliya haddii uu ka kooban yahay afartan qodob ee soo socota. Waa tan koowaadii: joojin si buuxda dagaalka iyo gardarrada loo joojinayo. Qodobka labaad, ka bixitaan dhammaystiran oo Israa'iil ka baxda Marinka Gaza. Qodobka saddexaad, dibudhiska iyo joojinta go'doominta jiidda Gaza. Iyo qodobka afraad oo ah isweydaarsi rasmi ah oo maxaabiista ah. Marka laga hadlayay, buu yidhi, hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in war wanaagsan la filayo, Daahir wuxuu yidhi: Xamaas ma danaynayso hadallo oo keliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumaddiisu ay awood u leeyihiin inay ku qasbaan Netanyahu inuu joojiyo gardarrada. Wax hadalah looma baahna, ficil dhabah ayaa la doonaya. Mas-uulkan sare oo ka tirsan ururka Xamaas waxaa kale oo ka hadlay hindisihii ugu dambeeyey ee uu soo jeediyey agaasimaha laanta sirdoonka Maraykanka William Burns. Waxaana uu yidhi: in ka badan 2 toddobaad ka hor ayaan u gudbinay mowqifkeenna. Waxaynu caddaynay in wax ka beddelka Israa'iil ay ku samaysay hindisahaasi ay ka dhigayso mid aan macno ku fadhin. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee la xiriiray xabad joojinta waxay istaageen dhammaadkii bishii hore, kadib markii wakiilka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu sheegay in jawaabta Xamaas ee hindisaha ay soo bandhigtay uu yahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Xamaas ayaa markaas waxay sheegtay in ay diyaarinayso jawaab ay u gudbinayso dhexdhexaadiyaasha si loo gaaro xabad joojin rasmi ah oo waarta. Dhinaca kale, mucaaradka dhanka siyaasadda ee Israa'iil iyo qoysaska maxaabiista ayaa ku cadaadinaya xukuumadda Netanyahu in ay joojiso dagaalka Gaza oo ay keento qorshe maxaabiista lagu sii daynayo, iyadoo la sheegayo qoysas badan in ay soo saareen bayaan kuwaasi ay ku dalbanayaan dagaalka in si degdega lagu joojiyo. Waay qodobkaas marka laga tago, waxaa kaloo culays ku ah baa layiri Netanyahu khasaaraha isxigxiga ee ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka. Bishan Juun, inta Israa'iil ay qirsan tahay oo keliya, 19 askari ayaa la dilay. Laakiin dhacdada ugu daran ee Netanyahu iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta Israa'iil ay ku tilmaameen mid wadanaqabad ah oo naxdina waxay ahayd dhacdo ka dhacday Khan Yunis shalay gelikii dambe.
Xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa arrintii uga sii daray. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhawta wuxuu baahiyey muuqaalka ay soo gudbiyeen Alqasaam, gaar ahaan weerarkii ka dhacay Khan Yunis. Dabcan muuqaalka idima tusi karno, laakiin haddaynu idiin sharaxno, muuqaalka wuxuu muujinayaa saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugan Khan Yunis, weliba dhul aad u burburay oo dhufaysi ay ka samaysteen ciid iyo guryo dudumay ay hoos galeen ayaa kaamirooyin lagu dul rakibta. Kadibna mid ka mid a dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta oo asna kaamiradiisii wata ayaa wuxuu qaatay miino. Arrinta layaab kale waxay noqotay, markii hore taangiga intay ku cararaan ayay miinada ku xiri jireen ama hoos dhigi jireen. Xilli waxay ahayd qorraxdu ay sii dhacayso, xoogaa yara kulaylna uu jiro. Ciidamada waxay sameeyeen ilaa dhowr iyo toban askari ayaa waxay ku jiraan marka mid ka mid a gawaarida ciidanka lagu qaado oo sida laakiin taangiga oo kalea waa baabuur qafilan. Gaariga marka saqafka sare oo lagu talagalay in qofka qoriga haya ama waxa loo yaqaana gaandhariga uu ka soo jeesto ama uu ka baxo, iyo xitaa ciddii gaariga gelaysa ama ka baxaysa, saqafka sare ayaa furnaa. Arrinta layaab kale waxay noqotay ee geesinimada ah, dagaalyahankii Falastiiniga ahaa miinadiisi intuu qaatay oo gaariga la dulfuulay ayuu gudaha ugu tuuray ciidankii. Isla markii bay ku qaraxday. Isagu waa ka soo degay, guri meesha ku dhawaa buu galay, halkaasuu takbiirta ka qaadaya, isla markaasna muuqaalkii u ka duubaya. Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd gaarigii markuu qarxay dab baa qabsaday. Israa'iil waxay sheegaysaa lix askari iyo sarkaal, waa toddoba, halkaas inay ku dhinteen. Weli waxaa la yidhi way gubteen, dhowr iyo toban kale ayaa dhaawacantay. Gaari weyn buu ahaa oo iskugu tagaan meesha ciidamada Israa'iiliinta. Arrintii marka waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan, dood fara badan baa ka dhacday. Waxaa laleeyahay maba xumaa la yidhi in askartu ay dhintaan, laakiin waxaa la yidhi dayaca ayaa dhibaato ah. Sidee ku dhacday baa la yidhi saddex taangi meel ay taagan tahay hal nin intuu soo baxo oo miino soo qaato inuu saqafka sare ka geliyo gaariga ay saarnaayeen ciidanka? Arrintaas marka waxay dhalisay dood aad u adag. Telefishinka Kanaal 14 waa telefishin ku hadla afka xukuumadda Netanyahu, waa telefishin aad u mayl adag. Wuxuu sheegayaa marka in arrinta layaab kale ay noqotay sida halka nin ee Falastiiniga ah gaarigan ciidanka loogu talagalay uu u yimid iyadoo bannaanka aysan joogin baa la yidhi ciidamo kale. Weliba telefishinka wuxuu leeyahay waxaa ceeb ah oo fadeexo ah in ay duubeen muuqaalkaasi dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta. Tani waxaa la yidhi waxay ku tahay ciidanka sharaf dhac iyo niyad jab. Waa masiibo kale oo ka dhacday baa la yidhi Marinka Gaza. Warbaahinta la yidhahda Vika ayaa iyana waxay leedahay maxaa loo joojin waayey maleeshiyaadka inta aysan dusha sare usoo fuulin gaariga? Telefishinka Kanaal 13 ayaa isna waxa uu leeyahay in hal nin keligiis uu fuliyey howlgalkaasi, goob weliba ciidan fara badan ay joogeen, iyadoo waxaa leeyahay aysan cidna tuhmin ama aysan arkin ninkaasi. Waxaana la sheegayaa gaarigaasi markii qaraxa loo geliyey cabaad iyo qayl inay ka baxday ciidankii gudaha ku jiray. Saxafiga la yidhahdo Moriya Asraaf ayaa waxa uu leeyahay tani ma ahan markii ugu horreysay ee Falastiiniintu sidaan oo kale ay sameeyaan. Waxaana uu sheegay in marar badan ay beegsadaan dagaalyahanada Falastiiniyiintu ciidamada khaaska ah iyo taliyaasha iyo saraakiisha. Saxafiga kale lagu magacaabo Nawaam Amiir ayaa isna wuxuu leeyahay muuqaalka la arkay ee muujinaya dhibaatada gaarigaasi ka dhacday waa mid naxdin leh. Waxaana uu sheegay tan inay tahay mid markaasi gebi ahaanba mas-uuliyaddeed ay qaadanayaan hogaamiyaasha. Waa in la isla xisaabtama baa layidhi arrintan oo ay u yeerataa baa layidhi isla xisaabtan dhama. Arrinta marka cirkaasay maraysaa, dood adag baa ka taagan gudaha Israa'iil. Waxaa laleeyahay ma aha xitaa markii ugu horreysay arrintan. Waxaa leeyahay dhowr jeer bay dhacday in sidaan oo kale dagaalyahanada intay usoo baxaan taangiyada miino ay hoos dhigaan ama ay ku xiraan. Arrinta kaloo layaab kale waxay ahayd, inkastoo dagaalkii aad loogu mashquulsanaa Israa'iil iyo Iiraan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacday dhacdo kaloo taa lamida. Dhowr nin oo Falastiiniin ah oo qoryaha AK-47 ka wata ayaa waxay cayrsanayaan taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Weliba nin ka mida wuxuu rabaa albaabka dambe intuu furo inuu miino u geliyo.
Marka waxaa leeyahay gaarigan maa gadaalgadaal u soo socdo oo nimankan maa gaariga jiirsiiyo intuu cararayo. Dood marka waxay noqotay liisweydiinaya ilaa iyo hadda. Doodaasina waxay ka taagan tahay gudaha Israa'iil. Waxaana hadda laga hadlayana waa waxay ka digayaan saraakiishii khibradda lahayd ee ciidanka Israa'iil, oo uu ka mid yahay General Isxaaq Brik, oo yiri Marinka Qasa inta goore goorta aan ka soo baxno dhiiqa lagu gelayaa buu yiri. Meesha hadda ugu daran hawsha ka socota waa Khan Yunis. Waxaa kaloo isla hadlay Yair Golan oo isna soo noqday taliya sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaa isna hadlay Israa'iil Zif oo isagu yiri Marinka Qasa dhiiqa ayaynu ku galnay. Isaga laftigiisu wuxuu ka shaqayn jiray waaxda howlgallada militariga Israa'iil. Marka waxaa leeyahay khubarada arrimahan ka hadlaysa way og yihiin arrintan iyo dhibaatada ka dambaysa. Ma aha la yiri dadka shicibka ah in la laayo. Arrintu waxay ku soo ururtay go'aanka ay leeyihiin dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta. Waxaan aan sheegayno oo dhan waa wax caawa ka socda telefishinada, raadiyaasha, wargeysyada Israa'iil, goobaha fagaaraha la iskugu yimaado, dadweynaha oo dhan, baraha bulshada. Sheekadaas ayaa haysata. Tacsi baa taal, borordiiq. Weli waxaa leeyahay arrinta ugu daran waxay tahay muuqaalka ay duuban iska cabinta Falastiiniyiinta. Netanyahu waxaa leeyahay meel laga soo dhiiggiisa ma leh. Sheekadan uu leeyahay dagaalka waxaan ku guulaysanay Iiraan, arrintii oo dhanba waxaa leeyahay waxaa qaatay warkaas iyo dagaalka Iiraan iyo arrintaas oo il shil ka dhacay, weerar ka dhacay. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. Waddankaasi Spain dhaqan la yaab leh ayaa ka jira. Bal horta sawirkan aadna tusno. Sawirkan halkan idinkaga muuqda waa caruur dhalatay. Caruurta waa loo soo labisayaa, joodari ayaa lagu seexinayaa, kadibna raggaas ayaa ka dul boodboodaya. Laakiin ujeeddada maxay tahay? Dhaqankan waa dhaqan ka jira gobolka la yirahda Catalonia ee waddankaasi Spain. Waxaa laleeyahay waa 400 oo sano dhaqan soo jiray. Muxuu yahay marka? Magaciisa waxaa la yidhahdaa Colacacho. Dhaqankan waxaa leeyahay waxaa loogu talagalay caruurta in looga dhaqo, waa sida dadka loo dhigay, dembiga, isla markaasna loo rajeeyo in aysan balaaya ku dhicin. Arrinta layaab kale waxay tahay laakiin oo dadku isweydiinayaan oo baraha bulshada la iska weydiinayo, waxaa la carruurta hadday dhasheen bay xaggee bay dunuub ku galeen? Uurka hooyad bay ka soo baxeen, maba istaagi karaan, mana fariisan karaan, waa saqiiro. Laakiin horeyba Soomaalida waxay u tiri, waxaad ceeb u taqaan nin bay caadidi taha. Adinkuna bal mahmaahda ku habboon qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba iyo si aad u aragtaan sheekadan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.